Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys, waan salaanay. Dee vlogan shalay idiin soo geliyo Sabti ahayd, kalena waa kii Axadda. Markaan u soconay dabaasha ah idiin sheegaa, idinku dheh dabaala u socnaa. Ana ciyaalkii dabaasha aada u jecel yihiin, siiba Xaashim biyaha aada u jecel yahay. Ma la ogoleen in lala galo kaamirada. Markaana waa markaa dabaasha kasoo baxnay.
Asalaamu calaykum guys, waa idin salaamay. How are you doing? Halkan waxaanu ku laalaabeynaa dharkii shalay aan kaga imaanay dabaasha, ma isla fahanay? Iyo tuwaaladii. Tuwaalo gooniyaa haystaa oo aanu ku aadno badaha iyo dabaalaha, iyo tuwaalada aanu isticmaalno everydaygeenu waa kala mid, ma fahante? Maadaama ay Axad ahayd, xataa waxaan dhaqay tuwaaladii kale ee waaweynka ahaa. Waan soo sudhaya. Anigu Axadda waa i taqaanaan, macal tuwaalada waa iska dhaqaa. Maadaama tuwaaladeenu cadcad tahay, dhaqsa ayay iska goobaan. Waan soo xareynaa dharkii dabaasha, ha uga badnaadaane. Dharkaa xataa kaga nimaanay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, meesha dabaasha xataa waanu iska meedhnay. Yaa ma jecli, because dhulkaa lagu bixinaa, dhulkaa taa taabanayo, balaa iisoo sawiranto jeermisii najaas aan la garanayn. Marka doka this vlog wuxuu kasoo haray Axadi. Okay, vlog waxaa idiin soo socdo aada u qurux badan, hasugu waayin. Dharkii ku qalalmi jireen 30-ka daqiiqo waxay ku qalmayaan, qalalayaan maalmo. Qoraxi way ku daysay saaxiib. Iyagaa kala qaaqaadanaya dharkaana hadda arkaysa. Xabad aniga i yaalayo, iyagaa u yeedhaya, hooshooda waay, way qabsanayaan. Ani waa u dhaqaaya, waan u laalaabay, saasay tahay, waa xareynhayaa. Numaant ma xareyn kartaa? Way sheekadu, ma xareyn kartaa? Waan kuu dhaqay, waan kuu laalaabay, booskaaga ma gashan kartaa? Waa qoyaankan xoogaa. Tuwaalkana suuligaan soo surayaa. Guys, waxaan rabaa wax wanaagsan oo iiga mahad celin doontaan oo aada uga heli doontaan inaan idinkula wadaago oo aniga i anfacay oo wax ii taray. Waa soo qaadaya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago shalladan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo idin anfaci doono, siiba gabdhaha hooyooyinka, gabdhaha haysto timaha isgalgalo haystaan. Anyway, caadi ahaan anaga shanla caadi iska isticmaali jira, sida Soomaalidu caadi ahaan ay u isticmaasho shanlooyinka dee caadiga ee ta afka waaweyn ha noqoto, ta afka yaryar ha noqoto. Indhaha maxaa iga gala? Ta afka yaryar ha noqoto. Adi muddo hadda laga joogo wax isha waxaa iga galay. Anyway, aniga ciyaalkeegu, wiilashayda ha ahaadaan, gabadhayda ha ahaato, aniga ha ahaato, waxaan haysanaa timaha isgalgala. Ha jilecsanaadaan, ha dheerdheeraadaan, ha yaryaraadaan. Aniga afarta xaba haysto timaha isgalgala baa haysta. Walaashii ada 5 sano ka hor waxay noo soo gaday shanlo naga dhuntay oo haysan jirnay hadda, laakiin shalay ee Bushra waxay uga timaada meesha dabaasha. Wadankan aan joogno Norway, cambuur haddaa sanadkan gadatid, summerka dambe waa weyneysaa. Marka wax kasta ay keenaan next year iyagoo bedelo ayaa imaaneyso. Anyway, shanladii saaka dee markii xalay markaa imaano oo timaha iska dhaqnay ayaa waxaa kuri bisha shanladii aawa boorsadeedii ku wadatay. Shanladii waa raadin, waa weyne. Xalay anigii Bushada timaha intaan saa iskugu xirnay oo duuduubnay, bilaa shanlo aa seexnay. Shanladuna muhiimay noo tahay aad. Aan waxaan ahay shaqsi habeenka timaheeda shalayso, maalintiina furfurto. Sidoo kale Bushra shanladii waa weyne, shanla la-aanaa ku seexanay. Saakaa soo kacnay, shanladii waa weyne. Waxay tiri, "Hooy, waxaa u malaanaya inaa uga imaaday dabaasha." Waa cararay saddex dukaanood, dukaankii aa kasoo gata hore aa tegay. Waxaa ku shanladaasa u baahanayo. Waxay tiri, shanladii ma taalo, laakiin walaasheedaa taalo. Waa tana sawirkeedii, magaceedaba geeskaana idiin soo saara. Waxaa loogu talagalay dadka timaha Afrikaanka haysto ee timaha curlerka haysto.
Shanladan marka aad soo iibsatid, aada baratid, waad ii mahadnaqi doontaa. 100% ayaa ii mahadnaqi doontaa. Ilmo dambe oo kaa ooyo ma jirayo. Ilmo dambe oo timaha isgagalaya markaa u shanleynaysa cabaadaya ma jiraayo. Saaki Haashim aaminaysaa kareena u mariyay korona oga dhig waa waday, because shanlo caadi ah, shanlooyinkaa isticmaali jirnaa idin tusaaya. Shanlooyinkaana isticmaali jirnay, ma aaminaysaa? Qofna hadda waa ku shallaysan waayo, walaa Maxamed, walaa aniga, walaa Haashim waa ku shalaysan kari weyne. Si aa ugu shalaysanaa garan weyne. Markaasaa ugelinaba timihii xanuun. Waana arkaysaan say u afwaaweyn yihiin. Tanaan la qabsanay muddo 5 sana aa ku shalaysanayna, wiilashii iyo anigaba iyo Bushra. Marka this one waa tuurnay. Anyway, shanlooyinkan waa iska tuuri doontaa, waa nici doontaa. Tan sawirkeeda iyo magaceedaba geeskaas insha Allah idiin soo saarayaa. Soo gata, soo tijaabiya. 230 karo waa mise 250 karo. This is best. Ciyaalka cabaadka badan ka joojiya, shanladaa u isticmaala. Ani maalinta ugu horeysa arkaa walaasha soo gata, waxaa dhahay waxaan timaha jilicsana loogu talagalay, timaha cadanka loogu talagalay, laakiin no, timaheena loogu talagalay. Magaca halkaas haddaa aqrisid oo kugu soo dhaweynayaa, waxaa ku qoran timaha curlerka ah. Anyway guys, bahalkaneet waxaa lagu leeyahay bahalka guryaha lagu carfiyo afarta wiig margadi, laakiin ana wiigi maraan gediyaa suu guriga igu carfo. Okay, miiskaneeti baasihii dheeraaya ii saarnaa raba inaan ka bedelo, kanaa saaray, waan wareejinayaa. Guys, maalinta markay ciyaalka meesha saan ugu baabaashaalaan ee iskaga fadhiyaan, habeenkii 1 2 3 ahaana u hagaajiyaa. Qaabka wax u hagaajiyaa ku tusayaa, because waxaan jecelahay markaa saa usoo kaco subaxii gurigoo nadiif inaan usoo kaco oo bilaa buuq ah. Tahana waxaan jecelahay inaan ku raaxeysano intay cadcadayanayaan ay ishagaajinayaan. Anigana fadhigaa waxaan ka dhigaa 1 2 3, fadhigaa hagaajiya. You see, waa kaasaa fadhigii 1 2 3 waaya baay, waa diyaar. Ya ma arkaysaa? Waa diyaar. Halkana waa arkee, waa fitamiinada habeenka qaataa idinku tusaya xaggan guys. Hal xabaa qaat.
Kaniinka magnesiumka wuxuu ku fiican yahay habeenkii 2 saacadood ka hor intaadan seexan inaad qaadatid, maadaama hurdo uu ku siinayo relax.
Waa iga dambe, waa idin tusiyaa saacadda. Guys, subax wanaagsan, isniin wanaagsan. De maxaa igu taqaanaa? Yaa maxaa igu taqaanaa? Ayga qaylinaya xuwiha ah. Maxaa ku quraacanaysaan hadda mamacaan? Hva er det laget av?
Melkesjokolade.
Jeg vil ha den nøtterkabrødene.
Ferdig.
Saxan soo qaado. Saxanaa ku
Mohammed, jeg har sjokolade. Har du spist? Vi spiste litt i Frankrike. Vi kan sitte her, mamma. La meg vise de alternativet vi har.
Jeg vil ha svarte kaffe. Se her. Nei, jeg vil ha svart.
Jeg har americano.
Ja, alle er skitten. Alt er skitten her på
Anyway guys, markaa Haashim geeni ah waxaa kasoo quraacana meel yaro noo dhow oo kafee iyo quraha laga cuno. Ciyaalka xoogaa waxay dhaheen, "Hooyo, guriga marabna inaan ka quraacana, kaalna kaxeey." Halkaas markaa kasoo baxnay ee meesha ciyaarta aadeen, labada waaweyn kusoo yara ciyaareen. Xaafadeena gadaasheeda waaye, xaafadana arkeysaan. Waxaa idiin soo socdo day vlog ah aa banaanka aadeyna aniyo faamiliga iyo labada waaweyn.
Roob aa da-ayo, anagan dhar waxaan wadanaa summer. No way, no way, no way. Maxay taasaan? Waa maxay roobka? Ala samro, maxaan kugu caasinay? Ala maxaan summer ku caasinay? Oh my God, det blåser og regner. Dabeel.
Tornado.
Aw kana baakos.
Israacnay, magaalada kasoo quraacanaynay mise lunch kasoo cunaynay. Ani wax lunch ma cunin xataa. Restaurantigaa tagnay, restaurant Soomaaliya aadeen ee faamiligeyga jecelyiinkiyaa kasoo cunteenana waa idiin dhiman yahay. Markaanayt waxaa usoo soconaa meesha tareenada hoos. Qamaarkii waa iska soo bedelay, cambuurkeyga wataa, kabayna waa iska soo bedelay because roob roobaa daaye. Qamaarkii kala awatan rooba igaga da-ay. Color wuxuu markuu yahay uu roob kaaga do-o, wuxuu noqonayaa wax barabara ah. Waa iska soo dhigay qamaarkii, iska soo bedeshay. Waxaanan u socdaa meesha adiga xaafada Soomaalida ee restaurant Soomaalida ku yaalaan iyo dukaamadooda. Marka cambuur casaana ah ayaan dhawey soo iibsadaan, indhaha waa tusayaa. Boorsadaas iigu jiro, boorsadaas yarna kaararkeygii iyo mobeelkii waxaasaa iskasii ka gashtaa. Waa jecelaha, waa iska qaata, always waan sitaa, waa ay aragteen. Boorsada kalena maadaama ay buuxda kumaa ridin, gacanta iskaga watay. Halkana jaranjatiga kasoo degaya bulshada markaana duubeysay. Faamiliga hadda la kulmeynaa oo tareenkas la raacaynaa. Tareenkaa kasoo degna, tareen kalaa ku boodnay oo na geenaya magaalada. Marka markan waa maraa ka gaarinay restaurant Soomaaliya oo socnaa. Restaurantiga Soomaalida haddaa tago, cirka haddii u boodo waxaa ka cunaa bariis. Xilliga bariiskii la cunayna lama joogin. Intaanan tegin waxaa aaday meel yaraa mobile kasoo bedelanayay degselka. Kadibna waa tanaa cuntadii soo cunay. Centerkii imaanay, waxaa kasoo iibinaya shanlada aan idiin sheesheegayay. Soo shopping yaraa kasoo sameeyey. Kadibna kafeeyaa soo cabnay. Xaashi maanta maadaama ay ahayd maalintii ugu horeysay uu meesha xanaanada mise ciyaalka lagu sii haayo uu, maadaama ay ahayd maalintii ugu horeysay after summerkii, waxaa ku fakiray in aan dhaqso kasoo kaxeeyo, aanan ku raajinin. Kadibna iskafeeya xagaa kasoo iibsaday. Oslo City la dhahaa meeshan. Hadaa timaadi waa centerka Oslo ugu weyn itaalka, I think so. Marka meesha waxaa Vita, anyway, waxaa shanlada kasoo iibsaday Vita. Vita Scandinavianka oo dhan wuu ku yaalaa. Waa dukaankaas hadda galaya. Dukaankaas waa kasoo waayay, dukaan kalaa lii tilmaamay aan aada. Saddex Vita ku yaalo, mid Gunerius ku yaalo iyo mid ku yaalo Byportenka iyo midka Oslo City ku yaalo. Maskigaasaa soo qaatay. Kadibna waxaa imaanay Starbucks. Starbucksaa iskafee ka gatay. Ciyaalka waxay ka iibsadeen waxyaabo.
Suleka. Suleka så disrespect.
Wiilkayga wuxuu taagan waa disrespect magacaaga see u qoreenba, waa Suuleka, Suuleka. Dee gaaladu saasay u dhahaane. Ciyaalkan ma ogtahay wadanka ku dhashay ma jecla magacooda in nooc kale laga dhaho mise si kale loo qoro. Anyway, halkaas markaa iskafeega soo iibsana, waa soo cararnay, gurigaan imaada.